Yaa hablis way wada diideen, tiina way diiday. Yaa bal ninkan guurdoonka ah ee guur xalaala doonaya ee Ilaahay ka baqaya ee shaqaysta ee muxuu ahaa reerka wanaagsan ka dhashay ee soo dhoofsan ee hagbadda ku jira ee ayay diideen. Waxay diideen hablahaas waa looqlooq iyo isbarasho iyo niic naa hallo Viberkeedaay, hallo WhatsAppkeedaay, hallo taangadeedaay, waxaasay rabaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waran?
Nabad weeye.
Walaa meelaha baan ku ararkaa ka wudhay.
Haye.
Inan wanaagsan waan ahay, wax badan baan deganahay.
Haye.
Nin waxaan baan ahay oo shaqaystana.
Haye.
Hagbadda waan ku jiraa.
Dabeetana?
Madax iyo oo 20,000 ah iyo lug oo ah 15,000 iyo gacan oo 10,000 ah.
Waa kow.
Iyo far oo ah intaasoo hagbadda ku jiraa. Kowdhe.
Maxaad ku gashay waxaasaa bide?
Guurdoon waa.
Adigu?
Haa.
Haye.
Waa laga soo sheegaa tahay aad inan tahay inan rada shibada inaad tahay waa laga sheegay.
Aduma traffic waxaad ahayd tahay naga meesha ku
Walaa isku diyaar garow oo waa inaan guursan doonayaa.
Ma aniga?
Arrinta iyada ah.
Waana may taqaanaa?
Dee guurka dabada baan isbaranayna.
Guurka dabadeeda?
Isbaranayna.
Guurka dabadeed baynu isbaranaynaa.
Haa.
Waxaasoo hagbada adigoo haysta oo intaasoo markaba kala jaada kala dejiyey ayaad maanta aanad leedahay naagta dariiqa maraysa ku shukansanaysaa.
Haa. Haa. Anigu guur xalaal baan doonayaa, xalaal guur ma baan.
Xalaal guur?
Haa. Oo Ilaahay xalaal baan.
Xalaal guur qofka taqaanid ayaa reerahaaga loo dirsaday.
Dee hadda baan ku baranayaa. Carabta waxay ku mahmaadaa alxub cala zawaaj. Guurku jacaylku waa guurka dabadii. Soomaalida waxay yaqaanaan jacaylku waa guurka hortii, waa guurka dabadii wey kawdhi. Marka inaa waa iska yeel oo iska kay jeclow baan qoranaa.
Walaal, kuma yeelayo because waana ku aqoon.
Oo iska kay raac.
Ma aqaana anigu.
Oo iska kay guurguursado.
War traffic magaalada ma tiidaba, iga baydh.
Oo aynu iska dhaldhallo oo aynu maasha Allah ayaan qoran anigu.
Maya, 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 qofka taqaana la guursadaa, aniga kuma aqaano walaal.
Dee hadda waadna baranaysa.
Dee waddankan waddankii maaha, xagaad ka timi adigu? Magaalada ku cusub tahay?
Ma cusub, dee weligay baan joogay.
Maya walaal, raalliga ahow walaal.
Haddaa see loo
Kuma aqaano walaal, raalliga ahow.
Oo ima rabtid?
Maya, de maxaa ku rabaa? Maanaa ku garanayaba.
Yaa walaal, iska yeel.
Wixii ku garanaya yaa la guursadaaye.
Waad baran doontaa.
Maanigu?
Haa.
Maya walaal, maya walaal, kuma garanayaba. Ee adigu maxaa meesha ku istaajiyey?
Oo ima doonaysid?
Maya, maya, mise kuu doonaa? Qofka taqaanid baa la guursadaaye.
Ilaa xagbad baan ku jira oo waan shaqaystaa oo aabbahay geel buu leeyahay oo anigu marka baan sheer laah.
Aabbaha mid reer miyi muxuu kugu guurin waayey?
Oo Xawaaladda oo xawaaladda ayaa sheer 10,000 baa igu jira xawaaladda.
Geelaad leedahay. Ah.
Igu jira.
Haye.
Saas ma oo guri baan ka dhistay muxuu ahaa Hargeysa iyo Wajaale dhexdooda.
Ma guur bay kaaga caddahay? Waa guurka magaalada ka egeego. Waryaa, waar mar dambe istaajin. Haddaad mar dambe istaajin oo listirina, ogow. Waryaa, wallahi haraatoo kugu boodaya. Hayaay.
Wixii halkaa soo maraa shukaansanay, wixii bartaas soo maraa.
Too much.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta gabadha waa lagu warramay. Muuqaalka waa ka Soomaalid baa tahay. Anuu nin waddanka joogaan oo baasaboor British waan haystaa. Waana shaqaystaa.
Okay.
Hagbadda waan ku jiraa, lug hagbada oo 15,000 iyo mid madaxa oo 20,000 iyo mid gacana oo 10,000 iyo far oo kuna.
Okay. Okay, what do you want? Okay, what do you want?
I want to guur xalaal, inaan naag inaan guursan.
Okay,
Inaan guursan doonayaa.
Who do you want? 'Cause you don't. You want me?
Yeah, I will marry you quickly.
You want to marry me quickly?
Like take away.
I'm sorry, like I'm not involved. I don't want this.
Why?
I'm not interested. I don't like Somali guys.
Yeah.
I don't like Somali guys.
You want to Indian guy?
Why are you trying to hit me like? This is why I don't like Somali people.
Why?
Like, They're so aggressive.
Why?
Waxaan weeyaan waxaan kugu nacay.
Waxaa tiri bay ku soo celi, maxaa ku tiri?
You're so. Why are you not so aggressive?
The
I'm young, you know. You know, I'm a student, you know.
Student?
Yeah, and you're trying to talk to me.
How old are you?
I'm young. I'm 18. Okay.
I think they qaangaar baa tahay.
No.
Naag weyn baa.
No, my first year of uni.
Nin la'aan badan dhali wey.
Okay, but anyways, I don't want to talk to you. Just leave me alone, okay?
Talk to you. Laakiin Soomaali ma guursanaysaa laakiin.
Listen, just leave me alone. I'm scared now.
I me too. Me too. You want to another foreigner people?
I'm sorry. Anyways, I've got to go. It's raining. I need to go.
Indian?
I just need to go.
No. I'm scared.
Scared.
What do you want from me?
Waa cajiib. War yaa ciyaalkana waa noo geysta ka ya Ilaahay yaqaan. War mar masaajka Ilaahay ka doonta. War waxay marba inaan meel suuq taagan anna sidan ku go'ayaa. Aan iska daa masaajkaan la hadlaya oranaya naag, I want to naag xalaal. Hello. Salaamu calaykum, brother.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muslim Mosque Center. Yes, I am Somali Muslim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. I am Muslim.
Somali Muslim brother, welcome, welcome, brother. Salam.
Real Muslim here. Son, Salah, Hajj, Zakah, all I understand. Muslim, Muslim, real Muslim. My father, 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 all Muslim. 10,000 father Muslim. I want to knock halal.
You looking at halal sister, halal sister?
Aywa. I want to knock halal, aywa. Mosque. Okay. I will come.
Yes, mashallah, mashallah. You good, good. Okay. Ah, salam, salama, salama, brother, salama.
Ayoy, kaale baa lagu yiri. Waa lagu hayaay. Oo hadda tagay iska daa. Assalaamu calaykum.
Oh, alaikum salam, brother.
Assalamu alaikum, mashallah, mashallah.
Welcome, welcome,
Mashallah, كيف صحيح؟ Take care. Take care, brother.
Take a seat, take a seat, brother.
Take care, الله يخليك، الله يخليك. السلام عليكم.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Brother.
Are you the brother, Somali brother? Call me on the phone.
Yes, yeah, good halal, knock halal, yeah.
Oh, welcome, ما شاء الله.
I look for knock halal, yeah.
ما شاء الله, brother.
All the knock Somalis, walwal, and I want to knock.
Yes.
Another knock, you know,
You want knock halal, knock halal, Somali?
Knock.
Somalian, Muslim, money?
Any country, Muslim, any country.
Brother, good news for you.
Yeah.
I got good sister.
Good sister.
Oh, good, good. Allah. Yes. Brother, another good news for you.
Yeah.
She's sitting here waiting for you.
She's here.
Yes.
Wow.
She cannot.
Oh, good. Good sister halal. Ah,
Sit down, brother. Sit down. You want a water, beer?
Yeah.
You want a water?
No water, water. No, no water.
Water, no water. You happy, happy.
She water. She water.
Ah, mashallah, mashallah.
Yeah, happy, happy. She water. Yeah, no, I don't want water.
Okay. Sister is waiting for you.
Really? No.
Yeah.
No.
We good sister.
Good sister.
Is waiting.
Yeah. Yeah.
She's very happy to see you.
MashaAllah.
Yes.
MashaAllah.
So our job is done, brother.
MashaAllah. MashaAllah. MashaAllah.
Good luck.
I wait here or here?
No, you go next room.
Yeah.
It's only two of you.
Ah, okay.
You know, yeah, you just talk and then yes.
Ah. Whoa, mashallah.
Okay, brother.
Mashallah, brother.
Thank you. Good luck, brother.
Whoa,
Thank you, thank you, thank you.
Naagihii Soomaalida ee odhan jiray muxuu ahaa jaacad baa ku jira iyo waali jiray halkan bay ka dilaacdeen. Iminkana kolley de waxay noqonaysaa naag cad oo muslimtay oo soo weysiisatay oo isdaahirso sawiraysa ama hindiyad muslima oo timo halkaa joogaan oo bar ku seexanayso barkanaysa qaaro walaysaba hay ayay noqonaysaa soo horti maaha ama indhayara dee caraanjana oo saas oo fudfududoo aan qaadqaadi karayo dee iyadoo ay qaadqaadi karaysa saasay noqonaysaa.
Yeah. Hello, Mama. Hey, I told you, Mama. Hey, yeah. You will be very proud of me. Yeah. You know what I find? I find a Somali man, very beautiful, tall man. Yeah. Yes. Hey. Hi. You have no idea. I'll bring him to the village. I'll bring him to our elders. But promise me one thing, Mama. Promise me one thing. When I bring him there, you have to slaughter a chicken. The chicken for the guest of honor. Yeah, Mama. I told you when I was going to Europe, I'm gonna make you very, very, very proud. Yeah, Mama. Hey. Hey. My word. Hey, wait, Mama, Mama. I don't want him to hear me.
I'll give you the whole good news, yeah? Okay, Mama. I love you, Mama. Yeah, I love you, Mama. Okay, bye bye, Mama. Hey. Hey. Salam alaikum, brother.
Afrikaanka ugu weyneed baa aniga laga keenay.
What happened to you?
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
My name is Aisha Ukundu Mukubwa.
Ha?
Aisha Ukundu Mukubwa.
Waa imika kullu mugub laga xeelaya, maxaa tiri?
I don't understand your language.
Yeah.
Are you the one who is looking for wife?
What's your name? What's your name?
Aisha Mukundu Mukubwa.
What's your name?
You were waiting for the halal wife.
Halal.
From the mosque, from the mosque, from the mosque.
I want halal wife, laakiin wallahi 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 too.
Okay, let me introduce myself to you.
Ha.
Yeah.
Aye.
I am from Africa.
Africa kartay.
And my father, my father, my father is a chief in our village.
Chief.
He is a very good chief.
Anigu waa chief Arab.
All the people, they love him. He's a big man.
Big man.
Yeah.
I am short man.
And I also already told my family.
Kuma qaadi karayo.
I also told my family. Yeah. I have halal husband, Somalian, very good.
Wallahi arabay soo barsanaysaa, isagoo soo shaqaysa talaa talaa maanadii soo tashanaysaa. I am miskin, very miskin. I am very, see my kuma qaad qaadi karayo.
No problem, no problem about your skinny hands. I will give you fufu and chicken.
One, two,
You will be very big, very big, like our men, very big. Don't worry, don't worry, don't worry about that, my brother. Yeah.
Walaal iska
Okay. As I told you, I've already introduced myself to you.
Yeah.
Yeah?
Okay, yeah.
Yeah?
Mm.
Now,
Huh?
I understood from the mosque that you want a halal wife. I am a Muslim.
No.
I am a Muslim.
I order halal meat. No, maybe misunderstand, my sister.
I'm sorry, I'm sorry. This is not a butchery. This is a mosque where you meet a halal wife to marry. And the mosque, they told me. Anyway, my brother, your decision is yours, but I'm here, yeah, to introduce myself to you. Yeah?
Yeah.
But before we go into the marriage, before we go into the marriage, yeah, I
Hmm? Ku jira.
I have some condition.
Oh, What condition is that?
I have some condition. Because I don't understand. I don't understand what you say.
You have condition.
You know, I have condition. Because if you cannot fulfill that condition, back in the village, my father and the elder, yeah, they are going to be very disappointed.
Shuruuday waata.
They are going to be very disappointed.
Sito. Shuruuday waata. Hadda waxaase maasha Allah.
No, I'm all right. I'm all right. I'm all right, my brother.
Sit.
Okay, I sit. I sit. Don't worry. But before I sit, I have to give you my condition.
Okay.
If you fulfill them, I will be your loyal wife.
Ah.
I have some condition.
Okay. Sit.
Just, I will sit. Don't worry. I have some condition because if you fulfill those conditions of me, the one I'm giving you, back in the village, the elders, my father, the chief, they will be happy, and I will be your loyal wife. But first of all, before we go into inside the marriage, we have to know if we can cope or no.
Aha.
Eh?
Maxaa tiri?
Honestly, I don't understand what you're saying. I just say I have condition.
Okay, give me Condition. Igu soo daa, soo daa. Condition. Okay. Give me Yeah.
Condition. Very good.
I listen to you.
Now, I have the first question.
Ilaa- First question.
Yeah.
Yeah.
Do you smoke?
Smoke.
Yes.
Seven packet every day. My house. Nashiishad, mashiishad, bashiishad.
Hey!
Like Second World War train. Seven packet every day.
Hey!
And also shisha. Two shisha here. Two shisha when I sleep.
No. Hey! I can't take that, my brother.
Why? Why? Why?
I can't because I have asthma.
Asthma, asthma.
I have asthma. Smoking in the house forbidden.
MashaAllah.
That is not mashallah for me.
Yeah.
Therefore, with this condition, you fail. That is number one.
Yeah, fine. Insha Allah, masha Allah.
I want to know, do you work?
Never ever.
Hey! Hey!
War maani bay wataa. Hey, yo!
Mawe!
Hey, hey.
Uyakamba chigani?
Ha? Waryaale.
Siniziba kichukula kutukala kwa sani.
Saiga.
Siniziba kabisa, siniziba.
May horjojo.
Siniziba mwayo.
Bijo ka yare.
You never work?
Never ever.
How would you live, my brother?
Am shaxaad meelahan ayeeyo habaryaro eedo caynkan caynkan caynkan.
To be honest with you, I don't know chakat.
Ha?
I don't know chakat.
Shakaad?
Yeah.
Shakaad.
But
Shakaad. Shaxaad. Shakaad.
you don't want to work? You don't want to go to work?
No, never ever.
Hey!
How?
Hey!
Bari doontaa dhaqankooda.
You know what? I'm not laughing because I'm happy.
Yeah.
I'm laughing because I'm disappointed.
Disappointed.
I'm very disappointed.
Why you disappointed?
Yeah, because I have to ask you one more question.
Ay, what's ka soo qiyaastay?
I have to ask you. You are a very beautiful man.
Hey.
Yeah, I'm happy to meet you.
Yeah.
But you have to fulfill the condition. Two condition, you fail. Now I'm asking you the third condition.
Haye, soo daa condition.
Do you have a wife?
Seven wife.
Hey! Hey!
Seven wife.
Hey!
May horjojo.
Hey!
May. Achachay, achachay.
Hey!
Acha, acha.
Hey!
Abay, abay.
Seven!
Abay, abay.
Seven, seven, like seven.
Aga, aga.
Hey!
How, aga, aga. Dhega, dhega. Managu wataa waan leenahay. Ya. Abay, abay.
And why do you have to marry? Even Muslim, they don't allow, they only allow four wives. Then why do you have to marry seven? Where are the wives?
Because all divorce.
Huh?
Seven wife, all divorce.
Huh?
Dalqad, dalqad kale, dalqad labaad.
Hey.
Dalqad saddexaad.
He's not my husband. Honestly, he's not my husband.
Because I like it temporary, temporary married. One week married. Because I married 3 days. Still,
The mosque didn't tell me that they're looking for temporary marriage, and I never heard of temporary marriage.
Temporary marriage.
I never heard of that. Do you want to marry me temporary? Do you have to marry me my temporary?
No, before.
How about me? How long are you gonna marry me?
No, like just in the temporary, 2 week and
No. Hey, no,
Yeah. Oh yeah.
No, no.
Ah.
Not with me.
Yeah.
Yeah. A daughter of Chief Mugumbwe.
Ah.
A daughter of Chief Mugumbwe.
Alhamdulillah.
Yeah, she never get married.
Yeah,
Yeah, with a man with a temporary.
Alhamdulillah.
No, I don't want. You follow the condition.
Mashallah.
Yeah, I don't want. I will stay until I get a very nice man.
Alhamdulillah.
Yeah.
Alhamdulillah.
I don't want. No.
Alhamdulillah.
No. I'm gonna tell the sheikh.
Mashallah.
I'm gonna tell the imam. No.
Alhamdulillah.
Hey, hey.
Hey,
Why? Hey.
Uma bay qaadan gaadhay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar bay la kici gaadhay. Alla maxaa sitay hataa shuruudaha Ilaahay isoo diray hoostaan ka ducaystay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Ilaahayo yaa Rabbo balqoyga si jeed xagga makoonga ka gaarsiin karaya mayaa lagu qaylin karaya wa wa heye. Marka lagu yaabo magaalo saa wada qaylinaysa marka dhex tago maxay ka soo hadhaya magaalo wa wa leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay bay kaxeeyey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Hablahaygii Soomaalida aan dib ugu noqdo. Marka hore ka gabreeye aan ka noqdo, dib ugu noqdo.
Yeah, I gave him three conditions. I asked him if he was working. He said he didn't work, Mama. I asked him if he's smoking, he's smoking 7, 10 packets, Mama. And guess what? He wants to marry me temporary. The daughter of Chief Mukubwe, he wants me to marry for temporary 7 days. Can you imagine, Mama? Hey! My! Hey! No, I said no. Never, never, never in my life, never. Okay, yeah, Mama, you are right. You are right. I'll get the very beautiful man who loves me for me and not want to marry me. Hey, he just don't know where I come from and where, whom. Yes, I told him everything about my parents. He just don't know me. Yeah, but I gave him a slap in the face. Yeah, Mama, you know me. No one can talk to me like that, Mama. Oh, Mama, I will call you. I'm very sorry. Mama, I will call you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Allawaati.
Just wait. Can I call you back, please?
Iyo.
Allah waki.
Allawaati.
Oh my God. Waryaal, maxaa soo doontay?
War ma ka joogtaa?
Haa, waa xafiiskaygii.
Taan hayaba tahay.
Haye.
Waxaan ku
Weli naagti ma hesha? Waad raadinaysa.
Waa horta dhegeyso.
Haye.
Horta waxba igu soo dhacay. Idinkuna waa xumayseen.
Haye.
Anaa waa laysu xumeeyey.
Yaa ku xumeeyey?
Masaajidkaan tegey.
Haye.
Waxaan dalbaday gabadh.
Haye.
Dabeetana waxaa laga keenay gabadh Konga ah.
Haye.
Oona soo afgaran weyn. Waa ajanabiya.
Haye.
Idinkaan dib idinku soo noqday.
Haa.
Marka imika go'aan gaaray si tago hablihii Soomaaliyeed. Ma saasayna tolku noo saasay igu wada diideen miyaa? Ma inaan muxuu ahaa?
Dee inaan haddaan ku yeeli lahaa, horta waad ii faantay. Nin dariiqaan ku arko oo ii faanayna oo yidhi waxaanaan haystaa, waxaanaan haystaa, dee ma aaminayo. Qof dumara baan ahaa.
Sax.
Xishoodka waynu ku dhalanna.
Haye.
Oo Soomaali baynu nahay.
Sax.
Xishoodka hortaa ka tegi.
Haye.
Ilaah baa nin ragga kaa dhigay.
Haye.
Shukaansigu wey buu leeyahay, dee loo soo maro.
Haye.
Xitaa dad baa dadka loo soo dirtaa, qofku waa la dayaro dabagalaa, halkuu degan yahay, waa magaciisa la weydiiyaa, waxyaabooyinkaasaa la sameeyaa.
Waaye.
Laakiin adigu i guurso, xoolaan haystaa, hagbadaan haystaa, dee faankaaga faan ka batay.
Faan ma
Saa ku aaminaya maya. Dee xitaa haddaad haysatid, xitaa inaad afkaaga ka sheegto waaba qaladba.
Horta waa dhegeysan yar.
Haye.
Anigu waxaan ahay 45 jir. Weligay naag lama sheekaysan. Hasaawaha ma aqaani.
Haye.
Dhaqankaygan wareerayo anoo xoogaan ka yimi wadankii halkan iyo baan ku koray Sweden, Denmark, haddana Finland, haddana Carabaha, haddana caynkan. Waa jacbur baa lay jacbur.
Haye.
Jacbur nationality baa sitaa.
Haye.
Marka jacbur nationality markaasto ma garanayo sida wax loo haasaawaba.
Haye.
Marka un waxaan ku odhan qalbi fiican, Ilaahu guurisii, naag xalaalaysii, muxuu ahaa, saasaan subaxnimadii kusoo jarmaaday.
Haye.
Marka dee anoo guur xalaala, guur xalaal ceeb baan doonayay.
Haa.
Guur xalaal anigu doonayay.
Haye.
Naama guursa, no, yes. Naama guursa, no, yes. Haddii labaatan ku diido, waliba dee waxay diidan tahay.
Midun baa ku yeeli lahayd dee.
550 baan maraya.
Haye.
Walaal ma guur dariiqaas.
Ma 500?
Dee marba dariiq baan istaaga.
Oo miyaanay qaarkood ku dilin?
Dee maye, wax yahan way ana yaabaanba.
Walaa lagu caayaya meel waxaa intaad doonaysa xaafadda xaafadaha iyo meelaha.
Waa laga baqayba. Hadda Calaa kulli xaal waa idin imiye hablaha Soomaaliyeedo.
Haa.
Imika hadda waan kusoo noqday.
Haa.
Walaal, muxuu ahaa?
Oo meesha mid iga filaysay aniga?
May.
Maxaad soo doontay?
Kuntiga laga shaqeeyo.
Communitiga, haa.
Maasha Allah, hadda aamin baa.
Hadda maxaad damacsan tahay?
Dee sidii baan ku doonayaa ma isguursanay.
Guur xalaala.
Xalaal.
De waayo reer baan, dad baan ka dhashay, dadka iga soo doono.
Haye.
Reer dhan baan ka dhashay.
Dabeetana?
Reerka iga soo doono, anaa dee telefoonkooda aabahay ku siinayaayo.
Ah.
Waa kaa. Dee sidii weygii loo soo mari jiray guurka.
Oo imika yeesha.
Dee maxaa soo nin Soomaaliyeed ma tihid?
Haa.
Waxaa la xataa dad waxba haysan, anaa kugu qaadanaya.
Ma yeeshin.
Maxaa intaasoo dhan ku xijiiba?
Dee walaal, hadda maxaad iga xiijinaysa marba?
Haa.
Afkay gelinaysa Afrikaanka iyo maxaa la
Laakiin hadhowta ama nooc kale igu noqota.
May, anigu guur xalaalan doonaya, nin wanaagsan baan.
Waar nimanku waa godad leeyahay.
May, guur xalaalan rabaa, walaalo.
Weligaa naag baad arkin?
Welig lama sheekaysan.
Weligaa naag maad guursan?
Naag baba naag maba la sheekaysan ba.
Fatixiisa gebis wana kala
Ma lama sheekaysan ba. 150,000 baan bangiga ku jiraa.
Haye.
150,000 adigu saa doontida ka kayd. Boqolkaa laakiin ha taabanin, boqolkaa inagaa iska leh. Soo arti maaha. Markaas wayno caynkaa waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey.
Haa walaal.
Qolamaad?
Qolo maad tahay?
Ha.
Maanigu oo miyaad aqoonin?
May ku maqaanin.
Reer dariiqaan aha.
Waryaha reer dariiqaynu nahay.
Haa.
Waa dariiqaas.
Reer dariiqaasabna.
Dariiq alislaamiya.
Cala islaamiyada wadda.
Ha, alislaamiya.
Ah.
Intaas baan ku weydiinay, igamaha qola caadi.
Waa kaas.
Ee saasa loo jeeda.
Haye.
Waxaase bal maskaxdaada eego. Haddii ku tahay reer hebel baa iskaga tag.
Haa. Weligaa laakiin kelmadda isticmaal iska daa.
Aldariiqa. Aldariiqa.
Waa qurbanu joognaay.
Aldariiqa soo Waa aldariiqa.
Haa. Kelmadda weligaa ha isticmaali.
Waa aldariiqa wey.
Dadka isku dilaysaa.
Markaas odayaal waxaan soo kaxaystaa.
Lambarkayga qoro.
Ha.
Lambarkayga qoro. Lambarkayga waxa weeyaan.
Ha.
Qoro.
Website markaagu.
Haa.
Haye, ii sheeg.
Qoro.
Haye.
Waxa weeye Hadraawi.
Ya.
Lambarkayga dee qoro, waa kaas.
Hadee.
Dee lambarkii saxdaan ku siinaya.
Haye.
Waa lambaradan aad arkaysid ayaa magacyada ku iyo magacyada ku dhegsan.
Ha. Haye.
Waa Hadraawi.
Haye.
Xudeedi.
Haye.
Sangub.
Wariya ilaa dee walaa.
Dee qoro.
Waa yaabay.
Dee kuma dhamaystirin.
Waaba yaabay tiba caadi ku yeeraysa namana kagaarsa.
Wanaadarku mayaad waaranta.
Na nambarkaaga 079 ka bilow.
Soo War xalaal baynu isku wada noqonaynaa ee lambarka qoro.
074.
Lambaradaad arkaysid.
Ha.
Goorma baratay 074 kala?
Anigu waan aqaan dee waddanka baan joogay saata jacno kasoo baxay la yaabay dhaqankayga waystaa kayga waystaa. Waxaan ku weli nambarkaaga weysanaysa.
Dee lambarkaan ku siiyo waa isfiican u qoro barata.
Waay. Way misa.
Hodan Cabdiraxmaan.
Xuduudo.
Dee qoro, Farxiyo Kaba Yare.
Nagu ciyaarinay baanku, maxaad nagu ciyaaraysaa?
Maxaa kugu ciyaarayaa dee?
Nagu ciyaar.
Waa lambarada waddanka weeyaan, af Soomaaliga kugu sheegayaa.
Waryahayo, tolaayo.
Dee qoro, dee qoro, Dalmar Yare, qoro lambarada dee.
Walaale, igu ciyaar.
Maxaa kugu war isqalaaji baa ugu dambeeya.
Ya, qora qora anaka iyaga.
Dee kaaga ma kaaga.
Ma qora qora.
Haye, ii sheeg.
Ha, qoro. Ah, BK.
Haye.
Farole.
Haye.
Ruux Digaale.
Haye.
Amariftiin.
Haye.
Allahuma salli ala Maxamed, Mustafa Dafle.
Haye.
Farmaajo iyo Muuse Biixi.
Haye.
Iyo muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeeya.
Waaba kaas.
Ha.
Haye.
Ha, so maaha.
Hay, magacaaga.
Waa soo ciyaaraysa maaha.
Wani maanta Waynu ballanay, laakiin magacii maad sheegine.
Soo midba maaha. Bal noocana ka war.
Magacii.
Ayaa.
Magacii sheeg.
Ayla sheekaysanay ma.
Magacii sheeg.
Waa soo ciyaaraysa maaha.
Dee maxaynu isugu ciyaar soo ballanay?
Waa ciyaaraysa ka war.
Kaale hooy, khudradda baso walaal. Kaale, kaale, ku ciyaaray. Allah Allah alla, mid waalantoo soo fadhiiso. War wanaagsan baana ku haya.
Walaal.
Dee waan ku eegayey.
Maxaad iga rabtaa?
Waan ku eegayey. Dee malyuunkii bay la socotay intan aan wada qornay. Dadka malyuuneertaa kuu sheegay.
Waa saa.
Hadda lambarka kan kuu geliye aan kuu qoray.
Dee haa, saa lagu le.
Ha, dadka wada malyuuneerka waan kuu sheegay.
Imika may rabtaa?
Tijaarta waan kuu sheegay, keen.
Ilaahay ka baqo, may rabtaa?
Waa siday tahay, keen.
Soo ma maad yeelin.
Duu soo Magul xalaal, magul xalaal, manaag baa diidaa.
Hadda maxaan ku seexdaa? Maxaan ku seexdaa imika?
War keen.
Maxaan ku seexdaa inaad yeelayso?
Waynu wasiyaalla.
Alxaasaatu.
Waa ka lambarkayga.
Al aroosaatu.
Waa ka.
Gabadha soo gelbiyay gogol xariire.
Warciya Soomaalida waad bari doontaa. Waa kaa lambarkaygu walaa, magacaygana waa kaa.
Horta.
Waa kaa.
Hayo.
Isku filan balaya magacaygana.
Isku filan baa, isku filan.
Waa kaas ha.
Isku filan ishwaaqna waa lagaa isku filan ishwaaqa. Sax. Ana miskal baan kusiinaya.
Haye, lambarkaygu waa kaa.
Waan ku siiyey ka.
Ah.
Eeg.
Ah, waa kaas, waa kaa lambarkay oo waa save karsanaya.
Ah.
Magacaagii?
Ah.
Iigu celi walaa.
Anigu?
Ha, mise mid baa kuula baxaa? War midaan kuula baxo.
Mid maxaad iga bixin lahayd?
Miyad waalanta.
Kalgacayl, kalgacayl baa.
Ya.
Kalgacayl.
Kalgacayl.
Ha.
De waay.
Ayaa kalgacaylka barta ay jooga.
Haye.
Wayna caynkaas.
Haye.
Okay, waay.
Thank you walaa.
Yo, Ha.
Basho wanaagsan. Ha lagaa war helayaa.
Oh, salaamu calaykum.
Sorry, 60 seconds. Yes, go on.
Ah, yoran.
Wait,
How?
I remember you.
So that Ah.
No, I remember you.
Aniga?
Yeah. Do you remember me?
Imtixaanka.
Do you remember me? Ma xasuustaa?
Haa, waan garanayaa.
Where? From where? Go on.
Smaati iska xirfay sumati.
Yeah, that was like That was like 3, 4 months ago.
Maxay tahay u gashay? Ah.
How you been?
Maxaad saa u gashay aniga? Adiga baqday, anigu si wanaagsan ugu
Well, I hate, I get that all the time.
Yeah.
You know, Somali men, they suck a chance. But I actually, how you been though? Sorry, how you been?
Somali man saqajaan?
Yeah, like every day they want to talk to gabdho yaryar, like
What about- What about Somali girls?
We're good.
Yeah, computer. Yeah.
We're good.
Yeah, Somali girls.
Okay, so how you been?
But Somali man saqajaanis.
How you been there?
Anigu wadankii baan ku maqnaa, waa soo noqday.
Okay, it's been very long.
Ha ha. Imika si fiican baad ila hadlaysaa.
Yeah, I know. Do you know what it is? Afka Soomaaligayga waa bad.
Haye.
So like, all my friends, they laugh at me because my Somali is wax yar garanaya, wax yar.
Wax yar bal ku hadal, ku hadal.
Aniga Somali wax yar.
Ha.
Laakiin
Haddeer ka warran waayo, haddaan ku baro af Soomaaliga oo aynu wada sheekaysano oo guursado.
Really?
Ma doonaysaa?
Yeah, I wouldn't mind.
Yeah.
Yeah, like I think it'd be good because
Waan ka xumay, laakiin hadda waan soo guursaday.
Huh?
Waan soo guursaday khalaas. Ha.
So you got married?
Yeah, already married. Markaa
So why would you just say to me maybe guursan lahayd?
Dee may, markaa guur baan diyaar u ahaa. Waad ii diiday, guur baan diyaar u ahaa.
Okay, but then But then now I really like you
Ma khalaas, ma waxaad sugtaa markay taasu dhashay ee dhashay ee dhashay.
No, but I like you. I think we'd be good together.
Dhashay
You know, my mom, she said to me this, Mamai, she said to me, She said to me something in Somali. Waxay igu tiri nin ku dhaqi kara A ku dhali kara.
Ha. Ninku dhali karaa.
Yeah, hooyo told me that.
Ayaa ku dhaqi karaa.
Yeah, so waxay igu tiri nin weyn.
Oh my God, ina fiican baa tahay, laakiin too late, waan ka xumahay.
It's not my fault. It's your fault, okay?
Why?
Because the way you stop me on the street, is that how you talk to girls?
Dee anu markaas ma noqon hasaawahaysa.
No, okay, listen.
Ma noqon.
Imika, I'm heartbroken, okay?
Yeah.
Niyadii jab wa jabay khalaas.
Ah.
So, naag kale qabtaa samaha.
Kushka ku
Aniga, I will find a man.
Ah. Ha.
Thank you. Like, Thank you.
Ilaahay ha ku siiyo.
But I thought enough Somali bari lahayd.
Dee ha.
You know, sheekada dhex lahayd.
Maya, adiga chance ka faadsan waayey.
Okay.
Laakiin waan ku ducaynayaa. Laakiin fiican baa tahay.
Don't worry. Snapchat-kayga aan mid fiican ka heli karaa.
Ha. Snapchat-ka.
Ha,
Insha Allah, laakiin kaan guursa waan ka xumahay.
Insha Allah. Okay.
So maaha meeshii inan baan halkan lagula ballamay, makuu yimi inan wiil?
No.
Kuma iman?
No.
Kuma iman wiil. Okay, waaya way urufaysaaba ayo.
Hadal markii iska ogolaan lahaa. Oh, iminka af Soomaaligan baran lahaa. Wax badan baa sameyn lahaa. Laakiin markii dambe waa isxariifiyey, sankaan taagay. Laakiin maanta af Soomaaligayga would have been good, top notch. But may sankaa taagay, naa kalu qabaa. Naagtu qaba. I wish ani ahaan lahayd. I wish it was me, but qof kastaba time bay leeyihiin. It's cool. You know what? It's cool. Anaa fahmay. Marka dambe sanka ma taagayo. Anaa mar qofkii la hadlo, ha, way baranaysaa. You want to talk to me? Aabahay baan ku keenaya. Simple. Khalaas.